Marka waxaan leenahay guryaha ka soo baxa, isdiiwaangeliya, kaararka qaata. Bismillaah, waxaan joognaa saakay degmada Howlwadaag oo ay ka socoto isdiiwaangelinta doorashooyinka mustaqbalka la rajeynaya inay ka dhacaan gobolka Banaadir. Waxaan u sheegayaa dadweynaha degan degmada Howlwadaag, aniga degmada Howlwadaag degmadeedu waaye, meeshaan ku dhashay. Waxaan leeyahay hala isdiiwaangeliyo, kaararka hala qaato, yaana laydin dhihin waxaan ma dhici karaan. Doorashada hadday dhacdo iyo hadday dhicinba, oo adinka kaarka xaqa u leedihiin inaad muwaadin tahay, degmadan aad degan tahay uu sheegayaa kaarka. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha degan degmada Howlwadaag, hooyooyinka, gabdhaha si gaara, inay isdiiwaangeliyaan si ay uga mid noqdaan maamulka iyo golaha deegaanka degmada, guddoomiyeyaasha degmooyinka. Dumarka 70% waayaa lalahay. Waxaa la rabaa 70kiina inaa wax ku goosatiin oo 20ka degmo ama 17da degmo ugu yaraan 50+1 inaa helno. Marka waxaan leenahay guryaha ka soo baxa, isdiiwaangeliya, kaararka qaata. Aada u mahadsantihiin idinkana.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.